Isla wararkii magaalada Hargeysa ayaan ku guda jirnaaye, jaamacadda Golis oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay daafurtay kuliyad cusub oo lagu baran doono saxaafadda iyo weliba isgaarsiinta. Haddaba kulanka daafurkaasi waxaa ka qayb gala, warbixintana kasoo diray wariyaheena Maxamed Faarax Comade.
Jaamacadda Golis oo ku taalla magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya u daahfurtay kuliyad cusub oo lagu baran doono saxaafadda iyo isgaadhsiinta. Waxaana munaasabadii lagu daahfurayey ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Golis iyo xubno ka socday saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdallah Maxamed Aadan oo ah mas-uul ka socday jaamacadda Golis oo ka warramay waxtarka uu leeyahay saxaafadda kuliyaddani cusub ee la furay, isagoo sheegay in kuliyaddani xidhiidh toos ah la leedahay jaamacadda Indiana oo ku taalla gobolka Pennsylvania ee waddanka Maraykanka.
Runtii xafladdan ama furitaankan qeybtan maaragtay loogu talagalay inay saxaafaddu wax ka barato waxay ahayd hididiilo jaamacadda Golisuun ay ka guulgaadhay ma aha ee waxa weeye guul soo hooyatay saxaafadda Somaliland idilkeedba. Waynu wada ognahay dhibaatada maanta ina haysata dhalinyaradeenna, dadka maaragtay mustaqbalkooda doonaya inay ku shaqaystaan saxafinimada ee wax ka baranaya ama ku shaqaynaya, practice garaynaya saxaafadda, dhibaatooyinka ka haysta inay ku camal falaan mihnadahooda kala duwan. Waxa xaqiiqo ah oo maanta waddankeena aynu qof kasta oo ama kamarad ha sito ama qalin ha sito ama computer ha sito ku shaqeeya saxaafad ama saxaafad meeluu ka soo gala, dhibaatooyinka hortaagan ka mid ah, kuwa hortaagan ka mid ah in markay u yartahay qofkaasi la leeyahay shahaado ma haysto.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay weriye Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo weriye Aadan Cabdi Ciidle oo ku hadlayay afka suxufiyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu daahfurayay kuliyaddani cusub ee ay jaamacadda Golis soo kordhisay.
Oo maanta sida ay halkan inoogu soo bandhigtayba fursad aada loo sugayey oo aada loogu baahnaa saxaafadda Somaliland iyo qaybihii kale kala duwanaa ee iyaga ay halkan kasoo bandhigayeen u sameeyey sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursaddan. Sida ka muuqataa warbixintii jaamacadda Golis halkan inooga jeedisay, fursaddani waa fursad muhiim ah oo suxufiga maanta Somaliland inta badan u jeelana ama
Haddii aanu nahay annagu bahda warbaahinta ama fiidiyoleyda qaybta TV-yada, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa marka hore jaamacadda Golis oo barnaamijkan iska xil saartay in ay shacabka Somaliland iyo saxaafadda Somaliland u fudaydiso.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, oo isna dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in la daahfuro kuliyaddani cusub ee lagu baran doono saxaafadda, sibuu yidhi kor loogu qaado aqoonta wariyayaasha.
Runtii waan ku faraxsannahay jaamacaddan kale xiriirka la yeesheen Indiana University of Pennsylvania. Runtii waa barnaamij loo baahnaa, inagana raagay, maantana loo baahan yahay fursadda qaaliga ah ee guryaheena inoogu timi inaynu ka faa'iidaysano. Weliba sida halkan laga sheegay, waxaa la online-ka lagu dhiganayaa, qofku isagoo ama gurigiisa ama xafiiskiisa jooga ayuu halkaa combyuutarkan ama laptopkan imika cid waliba sidato ee wax badan lagu mashquulay inaynu xagga waxbarashada uga faa'iidaysano.
Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.